Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanayay. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa geystay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa la sheegay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi isku urursanayay la gaarsiiyey jab xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ee ciidamada dadka deegaanka ayaa sheegay in ay howlgallada sii wadi doonaan ilaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab laga cirib tiro deegaanada gobolka Hiiraan. Deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weli ku howlan sidii ay deegaankaasi gacanta ugu dhigi lahaayeen, islamarkaasna looga saari lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ciidamada dadka deegaanka ah oo halkaasi howlgal ka wada ayaa qorsheynaya in laga takhaluso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen weeraro ay kusoo qaadayaan degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Hasaatee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa haatan ku howlan sida xubnaha ka tirsan Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo awoodii ugu badnayd ay isugu keeneen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo deegaanadan hore looga saaray ayaa haatan isku dayaya inay difaacdaan deegaanadani oo mar kale ay gacanta ku dhigeen. Hasaate ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi. Wixii warar oo kasoo kordha howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.